Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raja Sports News. Raja Sports News, qodobada xiisaha badan aad ku daawan doontaan maanta oo Arbaca waxaa qeyb ka noqon doona halyeeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Scholes oo dhaleeceyn kala duldhacay mid ka mid ah xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba xidigaasi waa ke? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xidiga jooga dheer ee reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa gaaray rikoor, kaasi oo xalay gool uu dhaliyay kooxdiisa Juventus kana saaciday in ay xalay ka guuleysato kooxda Spezia. Haddaba rikoorkaasi Ronaldo uu gaaray ayaana idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Raja Sports News. Sidoo kale waxa aad barnaamijka ku daawan doontaan qodoba uu ka mid yahay Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City oo weli guulaha xidhiidhka ah ku jira, iyo weliba rikoorada Manchester City ay doonayso inay markaa ka tallaabsato ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Raja Sports News kooxaha Manchester United, AC Milan ilaa iyo Paris iyo kooxaha waaweyn ee shanta horyaal caawaha laga ciyaarayo iyo weliba sheekooyinka markaasi la xiriira ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Ciyaarihii la soo ciyaaray ee xalay dhacay shanta horyaal laga ciyaarayna kama marna oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kama marna arrimihii suuqa kala iibsiga. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Waasuge, anigoo Ashraf Cabdulbaas Macalin Xasana ayaa barnaamijka idina jeedinaya. Waana mar kale barnaamijka Raja Sports News. Mar kale is aragti cudoon daawadayaal, qodobadii ugu door karoona ee barnaamijka Raja Sports News ayaan idin dulmarnay. Markana ayagoo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Paul Scholes ayaa waxa uu daleeceen kala duldhacay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo ay xilciyaareedkani ka saacidaya in ay kooxda ku jirto heerkeedii ugu wacnaa, iyadoo ay tartanka horyaalkana ay kaalin mugleh ay kaga jirto Manchester United. Xiliyeyga hore Manchester United Paul Scholes ayaa waxa uu daleeceen kala duldhacay xidiga reer Portugal iyo khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes. Wuxuuna halyeyga ahaa Manchester United uu sheegay in Bruno Fernandes uu yahay xidig wacan, laakiin aynan markaa sida ay u bunbuuninayaan kooxda ay ahayn. Waxa uu Manchester United uu markaasi ku tilmaamay in xidiga uu yahay mid ciyaaro markaasi wacan ciyaaraya, wanaaga markaasi garoonka inta uu ku jirana ay qayb ka tahay, laakiin xidigan waxyaabaha uu ku daleeceynaya waxay tahay ciyaartoyda khadka dhexe hore ayay markaasi u fadhiyaan, taageerna kama helaan dhexda kale, taasoo muhiim markaasi uu yahay Fernandes. Hadallada inta badan uu markaasi xanafta leh uu sheegay Paul Scholes ayaa qeyba markaasi ka ah. Isagoo sidoo kale ka hadlaya Bruno Fernandes, Paul Scholes ayaa abaalmarinta xidiga sanadka uu ka yidhi waxa uu hal markaasi hayaa dariiqda markaa saxda ah ee uu uga qalmayo, shakina kuma jiro in uu markaasi gaarayo heerka ugu sareeya ee xidiga uu gaaro, laakiin ma ahan sida loo maleeyo oo xidigan inta badan ma aha mid kulamada waaweyn aada uga muuqda. United waxa ay xilciyaareedkan ay tahay mid ku dagaalamaysa hogaanka horyaalka, iyadoo ay kooxda ay la xifaaltanto Manchester City ay tahay kooxda markaasi ay isku wajihi doonaan kulanka markaasi ugu adag ee toddobaadka soo socda. Hadalka halyeega ayaa kusoo aadaya xilli kooxda Manchester United iyo weliba xidigeeda reer Portugal Bruno Fernandes ay yihiin kuwa wacdaraha markaasi xagga garoonka ciyaaraha marka ay socdaan qeyb weyn ka qaata guud ahaanba. Laakiin kooxda Manchester United kulankii adkaa oo ay Chelsea la soo kulantay uu xidiga aada markaasi looga muuq waayey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiolana waxa uu sheegay in kooxdiisu ay weli tahay kooxda ku guuleysan karta horyaalka, isaga oo rikoodhka xiriirka ee guulaha kooxdiisu uu ku tilmaamay mid ifafaala ka bixin karta inay yihiin kuwa ku guuleysan karaya xil ciyaareedkan. Tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola ayaa waxa uu faala ka bixiyey guushii weyneed ee xalay ay ka gaareen kooxdiisa kooxda Wolves 4-1 ciyaar kusoo idlaatay, kaas oo ay ahayd mid ka mid ah kulamada ugu adag ee uu tababaraha iyo weliba ciyaartooydiisu ay wajaheen. Manchester City ayaa kulan adag waxa ay ku wajahday kooxda Wolves, kaasi oo ciyaarta qeybtii dambe keliya ay yimaadeen goolashii ugu badnaa ay Manchester City xalay ku badisay.
80-ka daqiiqa ciyaarta waxa ay ahayd ciyaarta bin 1-1 goolkaas oo Manchester City isbedelo ay sameysay, ugu dambeyna noqotay in ciyaarta ay kusoo gabagabowday 4-1. Pep Guardiola oo saxaafadda la hadlaya ayaa sheegay in Manchester City xilciyaareedkan ay yihiin in ay iyagu loo caleemo saaro horyaalkan guulaha ay markaasi tiigsanayaan, sidoo kalena uu markaa rajeynayo in guulaha kale ee xidhiirka kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay gaareen. Waxa uu soo hadal qaaday sida guulihii markaasi ay gaareen kooxaha Bayern Munchen iyo weliba kooxda markaasi Real Madrid iyo kooxaha Ajax ee ah guulaha xiriirka ah ee rikoorada markaasi guulaha ugu badan haysa inay markaa rajeynayaan in ay gaaraan. Waxaana ugu dambeyn uu sheegay Manchester City in ay tahay kooxda sanadkan heli karta horyaalkan haddii ay musiibo kala dhicin, waa sida uu hadalka u dhigay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola. Xidiga jooga dheer ee reer Portugal iyo kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo, ayaana xalay rikoodh sameeyey, kaasi oo kulankii kooxdiisa Juventus ay kaga adkaatay Spezia ka saaciday guushii muhiimka ahayd. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dhaliyey mid ka mid ah guulasha markaasi ay xidigaha kooxda Juventus ay xalay kaga adkaatay Spezia. Kulankan oo kusoo dhammaaday 3-0 ayaa Cristiano Ronaldo goolka uu dhaliyey waxa ay ka dhignayd in uu rikoodh kale uu sameeyey, kaas oo ah in xidiga uu gaaray rikoodh ah in 12 xil ciyaareed 20 gool iyo in ka badanba xidigan uu gaaro, kaasi oo ah ciyaar markaasi inta uu kusoo guda jiray ciyaarihiisii kooxaha markaasi uu soo ciyaaray. Juventus ayaa xalay waxa ay wajahday kooxda Spezia kulan ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Talyaaniga Serie A, kaasi oo Cristiano Ronaldo markaasi uu qayb ka ahaa guushii kooxda ay gaartay. Si walbaba, Cristiano Ronaldo oo ay waayihii dambe kooxdiisa isagaba ay ahayd mid horyaalkan ka jajaban tahay ayaa xalay waxay gaareen guul, kaasi oo markaasi ka saaciday guusha in ay horyaalka ah ay u jirsadaan dhibcooyin aan sidaa u badnayn. Haddii aynu fiirino dhanka iyo suuqa xil ciyaareedkana, waxa ay tahay mid ay kooxaha reer Yurub ay ku tartamayaan xidigo aada u muhiimsan. Waxaa wararka suuqa ugu doorka roona Manchester United oo markaasi xooga saareysa inay hesho xidiga markaasi ee daafacaha oga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Faransa, Raphael Varane, kaasoo ay ku doonayaan in ay kaga soo kaxeeyaan garoonka Bernabeu si uu markaasi 27 jirkan uu boos oga helo kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka ciyaarta Old Trafford. Tottenham Spursna xidigoodii ay amaahda markaa dib ula soo wareegeen Gareth Bale ayaa laga yaabaa in kooxda markaasi ee Spain ka ciyaarta toos ay markaa ay heshiisa joogto ah ay kaga gaarto xidigan, iyadoo ay markaa Tottenham si toosa la wareegi karta. Chelseana waxaa markaasi lagu wadaa in Donnarumma AC Milan ay markaasi laga yaabo iska fasaxdo ayna kasoo qaataan xidigan ayaa 22 jirka ah noqon karaya mid markaa kasoo ifaya ama markaa dalabkiisi aadka looga doonayo garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea ku ciyaartay Stamford Bridge, iyadoo xidigan xooga ay saarayaan xagga iyo suuqana ay midka sheekooyinkiisa ugu xiisaha badan oo qeyba ka yahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Atletico Madrid ayaa laga yaabaa in xidigo markaasi muhiim ah ay ka uleelaan, iyada oo ay xidigahaasi inta badan suuqa maanta oo Arbaca lagu soo markaasi hadalqaadin, laakiin waxay u badan tahay xagga baarka marka loo fiiriyo xidiga heerka caalamiga Lionel Messi lagu tilmaamo in uu ku jiro waqtigiisii markaasi gabagabada, laga yaabo inuu garoonka kooxda uu isaga huleelo. Leeds United oo iyadana Ingiriiska ka tirsan waxay markaasi la sheegayaa in mid ka mid a xidigahooda kaga ciyaara daafaca, xidiga markaasi lagu magacaabo Raphinha, uu Manchester United laga yaabo inuu markaasi u wareego ama ay suuqa si aada ugu doondoonayaan. Sidoo kale Sevilla iyo Dortmundna waxa ay ku diriri doonaan Yusuf En-Nesyri, kaas oo markaasi noqon karaya xidigan Mid ka mid noqda kuwa suuqa ugu xiisaha badan. Haddana waxaana laga yaabaa in xidiga ku guuleysiga ay kooxahani iyo weliba isdhaafsigo ay noqoto mid suuqa aada xiiso u yeelaya. Ugu dambeynna, horyaalka Ingiriiska iyo horyaalada kala duwan ee shanta qaaradooda waxaa laga ciyaaray kulamo xiiso badan, iyadoo ay kulamadii markaa indhaha lagu hayay ahayd kulamada markaasi laga ciyaaray Ingiriiska iyo kulamo kale ee ka tirsan sida horyaalka Serie A-da oo Juventus ay xalay markaasi adkaatay. Caawana Manchester United iyo weliba kooxaha markaasi ee ka ciyaara horyaalada kale sida Ligue 1-ka oo Paris iyo ay ka mid yihiin Barcelona ayaa markaasi wada ciyaari doona. Haddii aan ku horumarno dhanka iyo weliba Premier League, kulan xiiso badan waxa uu dhexmari doonaa kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda Crystal Palace. Kulanka waxa uu soo dhici doonaa 11-ka Geeska Afrika ee caaba. Sidoo kale Spain kulan xiiso badan ayaa jira, kaasoo Sevilla Barca ay isku qaban doonaan koobka Del Rey kulan ka tirsan. Waxaana sidoo kale jira ciyaaro kale, kuwaasi oo markaa Ligue 1-ka haddii aynu eegnana ay noqonayso kooxda kubadda cagta PSG, iyadana kulan xiiso badan ayaa ay markaasi ay ciyaari doontaa. Talyaanigana AC Milan iyo Udinese ayaana iswajihi doonaa. Guud ahaana barnaamijkii uu soo saaray Xasan Waasuge Reg Sports News, anigoo Ashraf ah oo idin tabinayay halkan iyana kusoo gabagabaynaya.